Alxamdu lilah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر. سأصليه سقر وما أدريك ما سقر. لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19.
سبحانك. سبحان.
وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا. كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكر للبشر. كلا والقمر والليل إذا دبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أيها الإخوة، أيتها الأخوات، walaalayaal meel kastood ku sugan tihiin, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waan ini salaamay salaanta islaamka ayaan inagu salaamay in sha Allahu tacaala. Waxa aan jeclahay maanta inaan ka hadlo mowduuc ku saabsan hijrada iyo wixii duruus inoogu jira in sha Allahu tacaala. Darsigeenna inta aanan bilaabin, duruus fikriya, duruus cilmi ah, duruus dhanka diinta, duruus dhanka akhlaaqda, duruus dhanka siyaasadda, casharo aada u fara badan ayaa inoogu jira mowduuca ku saabsan hijrada.
Marka ugama hadli doono hadduu Ilaahay yidhaahdo sida looga hadlo hijrada inta badan, oo ah inaan ka sheekeyno hijradii nebiga iyo wixii dhacay. Taas aad baa loo yaqaanaa, laakiin way dhacday hijradu, taariikhdana maalin bay dhacday, maalintaana waanu wada ognahay. Waxaan rabnaa maxaa ku jira casharo oon kala soo bixi karnaa haddaan nahay dad muslimiina oo nool qarnigan 21 amba qarniga 15aad ee hijradda nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaa bilaabmaya wadanada islaamka oo Isniina, Salaase aan u jeedaa, waxaa bilaabmaya waa 1dii bisha Muxaram 1440 hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaar baa Isniintii, dadna waa maanta, laakiin saas oo kaleeto uun waxa weeyaan waa maalintii koowaad ee hijradda taariikhda hijriga ah, waa 1dii Muxaram insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxa aan jeclahay inta aanan ka hadal saanina sheegay hijradda inaan tilmaamo afar arrimood, saddex arrimood oo arrimo ku saabsan gobolkeennii ah iyo arrin ku saabsan caalamka islaamka. Waxaan ku bilaabayaa marka hore inaan tacsi u diro dad aada u fara badan oo naga geeriyooday usbuucyadan, oo ugu horeeyo wadaad reer Otaawo ah oo magiciisa Cabdiraxmaan la yidhaahdo, oo ahaa nin ahlulkhayra oo ahlulmasjida oo ahluddiina, oo muddo fara badan jiranaa, xanuusnaa, kadibna geeridu ay ku imatay jumcaddii hore oo lagu aasay magaaladan ama dalkan Canada caasimadiisa Ottawa. Ilaahay baan uga baryaynaa inuu u naxariisto, dembigiisa dhaafo, uu ka dhiga marti la jecel yahay oo lagu soo dhoweeyo halka ay aaday naftiisa iyo ruuxdiisuba. Waxaan kaleeto oon halkan tacsi uga diraynaa walaasheen Aamina Muuse oo ahayd gabadh ka shaqeysa idaacadda Jabuuti, isla markaasina ahayd gabadh saalixada oo wanaagsan oo ahludiina oo barnaamijyo fara badan idaacadda ka qaban jirtay, oo ugu horeeyo barnaamijka caafimaadka. Gabadh jecel diinteeda, dadkeega iyo dalkeega, gabadh ubad ka tagtay, Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Odaygeega oo xanuunsanna Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo, Cabdulqaadir Kaahiye, iyo qof kastii oo gabadhaas qaraabo u ahaa oo ka agdhowaa, qaraabo ha noqoto jidh amba qaraabo jaar amba qaraabo ruuxiya, intaba waxaan leenahay sabir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, iyadana Ilaahay ha u naxariisto, dembigeegana ha dhaafo. Waxaa kaleeto oo nagu soo gaadhay war inuu dhintay nin aan isna isnaqaanay, baayac mushtar ah oo reer Dirdhabo ah oo la yidhaahdo Maxamed Sheekh Xabiib, oo uu dhalay culummada gobolkaas caalimiyadii ugu waaweyneed Sheekh Xabiib. Ilaahay ha u naxariisto isagana, dhinaca baayac mushtara oo masaajida dhisa oo biyaha sameeya oo biyihiisana masaajida iyo masaakiinta ugu deeqa ayuu ahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagana dembigiisa ha dhaafo, naxariistii jannana ha siiyo. Daraato ayaa lagu aasay magaalada Dirdhabe. Marka isagana waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto tabaaraka wa tacaala. Qof kastii oo dhintay oo geeriyooday oo muslima oo aan garanayno amba aansan garanayn oo dad badan ay jecel yihiin, kolley qof kastoo dhinta dad baa jecel oo walaal ah, iyakana waan u ducaynaynaa Ilaahay u naxariisto. Allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat, almuslimiina waalmuslimaat, alaxyaaa minhum waalamwaat, biraxmatika irxam iljamiic ya arxam araaximiin. Intaas waa taas weeyaan walaalayaal. Waxaan kale oon jeclahay inaan tilmaamo in dalka Sacuudiga laga codsaday in la xakumo nin la yidhaahdo Salmaan Alcawda oo sheekha, in dil lagu xakumo. Ninkaas waa mufakir, cumrigiisu waa dhowr iyo lixdan, 63. Waxa uu qoray kutub 61 ah, yacni 61 kitaab buu qoray. Isaguna waa laba saddex, 63 amba 62, ma garanayo cumrigiisu inta uu yahay bidabt, laakiin 60 jir buu dhaafay.
60 kitaab in ka badanna uu qoray. Kutubta uu qoray waxaa lagu tiriyaa shan nooc baa loo qaybiyaa. Nooca koowaad waxa weeyaan waa kutub islaamka ka sheekeynaysa quruxdiisa, afkaarta islaamka macaankooga soo bandhigaya. Labo, waa kutub difaacaysa islaamka oo ka difaacaysa qaladada islaamka laga fidiyo. Saddex, waa kutub hanuuninaysa dhalinyarada, ka hanuuninaysa xagjirnimada diineed, xagjirnimada siyaasadeed iyo xagjirnimada cilmaaniyadeed, labadaba intaba ka ilaalisa. Tarshiidu shabaab buu wax ka qoraa. Afar, wuxuu wax ka qoraa dacwadda iyo habka dacwadda loo fidiyo iyo saxwadda. Ugu dambeyn wuxuu wax ka qoraa siyaasadda iyo isbeddelka. Sheekhaas waxa uu ka mid yahay culimmada waaweyn ee dalka Sacuudiga. Markaas sanad ka hor baa la xidhay, waxaana lagu xidhay duco uu duceeyey oo uu yidhi: "Ilaahow heshiisii madaxda Qatar iyo Sacuudiga." Ducadii baa noqotay dembi. Maxkamadda ayuu sidaa ku galay, xabsiga ayuu sidaa ku galay. Iminkana ninka u ah dowladda Sacuudiga xeer ilaaliyuhu wuxuu soo bandhigay in dil lagu xakumo, wuxuuna soo bandhigay 37 dembi oo ay ka mid tahay inuu booqasho ku tagay dalka Qatar, dembi bay noqotay, inuu booqasho ku tagay Yurub iyo Maraykan, inuu booqasho ku tagay dalka Turkiga, inuu dhalinyarada tarbiyadeeyo, inuu ku dadaalo inuu isbedel siyaasadeed ka dhaco Sacuudiga, in waxyaalo caynkaasa, inuu ka mid yahay ururka caalamiga ee muslimiinta, uuna ka yahay amiin caam, xogayo guud ku-xigeen inuu ka yahay, inuu ku jiro majliska ugu sarreeya ee fatwada Yurub laga soo saaro ee muslimiintu leeyihiin. Kuwaabaa laga dhigay dembi. Markaas baa lagu yidhi dembigaas wuxuu gaadhsiinayaa in la dilo. Kelmaduu isticmaalay ninka xeer ilaaliyihii waxa weeye waxaa loo dilayaa tacsiiran. Tacsiirku ma gaadho in qofka la dilo. Waxaa la dilaa qofku haddii uu la yimaado waxa la yidhaahdo alkhiyaana alcudma, inuu ummadiisa khiyaaneeyo amba uu xoolo dadweyne boobo. Laakiin waxaa yaab leh, isaga un maaha waxaa xidhan, waxaa xidhan mufakir weyn oo Sacuudiga u dhashay oo gobolka koonfurta Sacuudiga oo la dhahdo Doctor Cawad Alqarani. Ninkaasina kutub badan buu leeyahay. Waxaa ka mid a kutubtiisa Laa Takun Kallan, ha noqon culays bulshada, ha ku noqonin. Kitaab muhiim ah weya kitaabkaasi. Waa nin aqoon-yahan weyna oo sheekha oo caalima oo ustaad jaamacadeed ahaan jiray muddo fara badan. Doctor Caaid maaha, waa Doctor Cawad. Caa'idku waa wadaad uun diinta sharxa oo iska xadiisa, laakiin kani waa wadaad waxaa u dheer waa aqoon-yahan, waa mufakir, waa caalim, waa nin weyn oo culus. Doctor Cawad Alqarani baa dhahdaa, Qarni. Allah maaragtay kasoo sii daayo, isaguna waa la xidhan yahay, waa lagu soo socdaa. Waxaa ka mid a Cali Alcamri ninka la dhahdo oo dhalinyaro ah oo 70kii iyo shantii wax caynkaasa dhashay. Doctoorkaasina isna wuu ku xukuman yahay in la dilo. Waxaa ka mid a hablo iyo rag, dad fara badan, xabsiga boqolaal baa ku jira. Waxaa ka mid a Sheekh Xamdayn la dhahdo, waxaa ka mid a Naasir Alcamri sheekh la dhahdo oo doctoora oo jaamacadda dhiga. Waxa weeyaan aqoontii Sacuudigu xabsiga ayay ku jirtaa. Inan yaroo wareersan baa xabsiga ku guray oo la dhahdo Maxamed Salmaan oo 30 jira oo haraad uu hayo kursiga iyo xukunka iyo maamulka. Marka Ilaahay ha u naxariisto tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in aan waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay dhahdo tabaaraka wa tacaala in uu Ilaahay u fudaydiyo culimmadaas. Arrintaas aad baan uga xunnahay. Waxay la mid tahay arrin kale oo dalka Masar ka socoto oo ninkan wareersan ee la dhahdo Asiisi oo ku tilmaamay nin Maraykani Hitler dabadii, ninkaa lamida taariikhda ma soo marin. Siisi isagoo qoslaya oo aada u faraxsan buu kutal bini aadana ayuu ku xukumayaa markiiba icdaamaad, oo maxkamadda ragga jooga aynan xataa afka carabiga ayna saxayn. Dad laga soo ururiya dariiqyadaas oo waxay doonaan iska hadlaya oo qudaad laga dhigay amba laga dhigay jeish iyo xukuno oo dilaya halkaasna caqligii weynaa ee dalka Masar.
Oo ah rag aqoon-yahana, dhakhtaro ah, injineero ah, profeseero ah, oo iyakana dilka loogu xakumayo si badan. Waxaa ka mid ah inuu dilku xakuman yahay caalim weyn oo dhahdo Doctor Safwat Xijaazi, oo ah culimmada ugu waaweyn adduunka Islaamka. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu arintaas dadkaas u fudaydiyo. Man lam yahtam biamri lmuslimiin falaysa minhum. Arrintaas markaan ka baxo, waxaan u imanayaa arrinta labaad oo ah qarixii weynaa ee ka dhacay magaalada caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, oo dad fara badanna ay ku dhinteen, dad fara badanna ay ku dhaawacmeen, meel maamulka dowladdana ka agdhowna ay ka dhacday. Arrintaas laba kelmadood inaan ka idhaahdo ayaan jecelahay. Horta qaraxyada Muqdisho waxay u baahan tahay laba arrimood in la sameeyo. Waa marka hore in la sameeyo wax loo yaqaano siyaasa amniya. Lama rabo inaa la magacaabo uun ninka amniga, waxaa loo magacaabay hebel, shalayna hebel baa joogay, beriton hebel baa iman doona. Wax caynkaasa macno ay sheegi kartaa ma jiro. Waxaa ka wanaagsan dadka la magacaabayo in la sameeyo siyaasa amniya mutadarija. Kelmaddaas baan anigu qaatay. Siyaasaddaas waxay ka dhigan tahay in la sameeyo siyaasad amniya oo horta Muqdisho safaysa oo amni samaysa. Waa ceeb weeyaan inay dadku ku kalsoonaadaan Xarakada Shabaab cadaaladdeeda, oo mararka qaarkood lagu kalsoonaan waayo cadaaladda dowladda. Dad fara badan oo xataa dowladda ka mid ah inay hadday isqabsadaan Shabaabku ay kala saaraan, wararkaa waan haynaa oo warar qof Soomali o dhan og tahay, ceeb weeyaan. Marka waxa weeye, haddii la rabo in amni la sameeyo, waa in siyaasad amniya horta la dejiyo. Siyaasadda amniga ana laba nooc baa jira, amba laba madrasadood baa jira. Madrasadda Carabta oo tiraahda alcunfu bilcunf, in lagaga hortago xoogga xoog, iyo siyaasadda reer galbeedku ay qaateen oo tiraahda cunfiga waxaa lagu xaliyaa si psychological ah iyo si shumuuliyada, psychologic ahaan, nafsi ahaanna waa looga tagaa. Waxaana la dejiyaa wixii cidhiirin lahaa oo tajfiiful manaabic sameyn lahaa, egejin lahaa meelaha uu ka imanayo oo dhan. Waxaa ka mid ah in heshiis la gala Eritrea, waa ka mid, way egejinaysaa. In dhinaca Yamanta wax laga soo qabto waa muhiim, way egejinaysaa. In maaragtay wadanada jaarka qaar baa aan ogahay inay hubka ka iibiyaan Shabaab, iyakana in xoog loogala hadlo si saraaxa oo wuduuxa, ciidan baa u fadhiyay maaragtay Soomaaliya uun la oranay, lagala hadlo oo si cad loogala hadlo waa muhiim. Inaa maaragtay kadibna dowladaha waaweyn ee ciidamadu ay ka fadhiyaan meelahan ee aan waxba ka qabanayne, bal diyaarado un kicinaya, marka qaarkood nin madaxa dilaya, wax kale aan qabanayn, in lala hadlo iyakana waa muhiim. Markaa siyaasad Soomaaliya ay ka leedahay dhinaca amniga oo caasimadda ka bilaabmaysa oo gobollada ku durkaysa muhiim bay noqonaysaa. Markaas arrintaasi waa arrin muhiim say ila tahay, soo noqnoqodka qaraxyadan iyo weliba dilka la dilaya dadka qaar la daba soconayo, dhalinyaradu ay iska joogaan magaalada si nabad ay iskaga joogaan, qofkay doonaanna ka takhalusayaan, kay doonaanna ay diinayaan. Arrintaasi waa arrin muhiim. Arrinta labaad ee muhiimka waxa weeye arrinta nabadgelyeynta magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaan waa arrin bulsho weeyaan. Marka bulshadu waa inay ka qayb gasho weeyaan. Marka waa in la sameeyo bulshada loo yaqaano ashacbu daacim, almujtamacu daacim, mujtamac gargaaraya amniga. Amnigu dan wuxuu u yahay bulshada. Siduu bulshada dan ugu yahay waa in la dareensiiyo weeyaan. Marka waa in la sameeyo doodo ballaadhan oo lala galo bulshada in kala duwan oo dhan, hooyooyinka, duqaha, maaragtay shabaabka, dhalinyarada, dhammaan lala galo, loo sameeyo miisaaniyad adag oo amniga xajinaysa, lianno meeshuu amni jiro ayay horumarku u iman doonaa. Marka arrintaasi Muqdisho aad baan uga xunnahay qaraxaas ka dhacay, iyadna intaasaan kaga bixi lahaa. Arrintaas saddexaad ee intaan hijrada gelin aan jeclahay inaan ku hakado waxa weeyaan waa Jabuuti iyo wixii loo bixiyey dharka isku midka ah ee ardaydu inay xidhaan. Dood fara badan baa arrintaa ka dhacday. Waxaa ka qayb galay doodaasi aqoon-yahan waaweyn oo uu ka mid yahay saaxiibkay Doctor Cabdiraxmaan Barkhad iyo saaxiibkay Sheekh Giire iyo siyaasiyiin waaweyn oo dhammaantood ay ka hadleen, Cabdiraxmaan Taigis iyo maaragtay Doctor Abate, Ismaaciil Casoowe, rag aada u fara badan oo siyaasiyiina, qaar wax ka qoray, ka soo saaray bayaano, sida axsaabtoo dhan, xisbiga maaragtay MRD, Model, xisbi walba uu ka hadlay. Dad fara badan baa ninba sibuu uga hadlay mowduuca ku saabsan dharka. Markaa dood weyn baa ka dhacday. Xukuumaddan Jabuuti ee barnaamijkan keentayna waxay isku dayday inay isdifaacdo, oo ra-iisul wasaaraha maktabkiisa xafiiskiisa uu hadlay, wasaaradda waxbarashaduna xafiiskeegu way hadashay, intuba way ka jawaabeen. Laakiin doodaas dhanka qaar dadka way cilmiyeysnayd, dadka qaarna way caatifiyeysnayd. Anigu waxaan rabaa in ardayda dhar loo sameeyo, oo wax inaan iloobin inay ka hadleen maaragtay dhalinyarada Sashixim iyo ina Mataan oo isaga laguba xidhayba oo xabsi uu ku aaday ninkaa dhalinyarada ah ee haybadda gaarka ah leh, isaga iyo Shiximba oo halkan ka salaamayo. Markaas waxa weeyaan waxaa dhacday, walaalayaal, oo cajiiba, waxa weeyaan in annaku markaan ka hadlayno mowduuca ku saabsan, maxaan ku idhaahdaa, dharka midaysan ee ardayda, falsafad ahaan anigu waxaan soo bandhigay 12 sano ka hor mar laga hadlayay cudurka aidiska. Wasiirkii caafimaadka ee waktiga ah oo magaciisa aan sheegeyn iminka iyo wasiirkii tacliinta ee waktigaas oon iminka magaciisa sheegeyn, labaduba way ka hor yimaadeen, si adagna way uga hor yimaadeen. Rag aan isku fikradnahay oon ka wada shaqaynaynay ururkii Albiri la oranayay iyo ay garab fadhiyey marka aan hadlayay, waxayna ii idhaahdeen, "Sheekh, waad ku khaldan tahay, shuuciyad baa wadaa." Saas baa laigu yidhi. Anigu fikradda waxaan kaga hortegayay cudurka siidaaga. Markii aan diraaso ku sameynay aidiska waxyaalada faafiya, waxaa noo soo baxay inay hablo fara badani ay dembiga zinada ugu dhacaan iyaga oo faqri iyo gaajo hayso, oo labiskoogu uu ka hooseeyo labiska dadka lacagta le iskuullada la dhigta. Markaas si loo mideeyo arintaas waxay keeni kartaa inay fusuq wax ka qabato, ay yarayso. Sheekhaygii Maxamed Alghazaali raximahullah ayaa ka hadlay markii towraddu Masar ka dhacday, Jamaal Cabdulnaasir. Arrintaas dad fara badan baa ka hor yimid oo ku diiday. Markii dambe waa la qaatay dharka. Marka anigu dharka falsafad ahaan waan qabaa inay dadku dhar yeeshaan isku mida oo asturka iyo ka qaybgalaya wanaagga iyo quruxda isku ekaashaha magaaladu, ardaydu inay kala sarayn oo aada loo kala horeyn ka qaybgalaya. Laakiin waxaan ku diidanahay sisteemkan dharka loo soo bandhigay saddex arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye, wadankan Jabuuti waa wadan suuqu xor yahay. Suuqu waa xor marka la yidhaahdo, islaamkuna waa sidaa, suuqu waa xor. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimiday saxaabada qaar qalbigooga ay ku jirtay waxa loo yaqaano ishtiraakiyad, in dadku ay wax wada yeeshaan. Waxay ku dhahan, "Yaa Rasuul Allah, sacir lana, suuqa u samee sicir quraate, hal sicir oo qura suuqa u samee." Nebigu wuxuu ka yidhi, "May dacu nnaasa yarsuqu Allaahu bacdahum bibacdin." Dadka daaya, Ilaahay badhbabadhka kale ha isku arsaaqo. Waa suuqa islaamku waa furan yahay. Suuqa Madiina waa ouvert, waa maftuux, waa furan yahay. Qofna ma ixtikaari karo, qof caanaha ma xidhan karo, qofi adhiga ma xidhan karo, qofi lo'da ma xidhan karo. Suuqu uu furan yahay, dadku way tartamayaan, suuqaa isxakuma. Wuxuu suuqu isku xakumaa qaanuun la yidhaahdo xagga dhaqaalaha alcardu waalab, bandhig, dalab qofka iyo bandhigi. Qofka waa lasoo bandhigi, suuqu wuxuu u baahan yaha la keeni, markaaba dadku suuqa waxayaa la gadanayaan. Markaa qaanuunkaabaa xakumaya inay suuqa uu kala wado, inuuna suuqu hoosna u dhicin korna u kicin. Xorriyadda inta badan keenta, laakiin kor qiyam loo sameynayo, valeero ilaaliya la sameynayo. Saa daraaddeed baa marka anigu waxaan aada ula yaabay in la yidhaahdo afar dukaanu wax laga iibsado, afartaa dukaan bay u xidhan tahay in dharkaa laga doonto. Qaladka koobaadi taas buu ahaa. Qaladka labaad ee isaguna technicalki wuxuu ahaa in la yidhaahdo qiimuhuna waa intaa, waa 7000 oo faran, kama sarreyn karo kamana hooseyn karo. Taxdiidu sicir, sicirkii bay dowladdu xadiday, farahay la gashay. Marka meeshiina way xadiday laga gadanayay, dad bay u xidhay. Labo, waxay xadiday dadkii laga iibsanayay, afar dukaan oo qura wadanka intaa leeg ha ka iibsadaan bay tiri. Marka ardayda 70,000 ee arday ee dhigta dugsiyada hoose ee reer Jabuutiya dhammaantood waxay u dooranayaan afartaa dukaan.
Arrinta labaad een anigu aan kaga horjeedo barnaamijkaas weeye. Arrinta saddexaadi waxa weeye waqtiga dadka bini aadanka ah, waqtiga la siiyey iyo ah waqti aada u yar, taasna waan kaga horjeedaa. Marka aan saddexdaa ka imaado, haddana waxaa ku jira 7000 oo faran. Marka aad eegtid dhaqanka dhaqaalaha dadka reer Jabuuti, dadka reer Jabuuti saddex arrimood baa dhaqaalaha kaga dhacay. Arrinta koowaad ee dhaqaalaha kaga dhacday reer Jabuuti waxa weeye waa arrinta loo yaqaano tadakhum suuqii qolada la yidhaahdo maaragtay dhexda la yidhaahdo ee intoo badan shaqaalaha ah, kalaaska muwayaanka la yidhahdo, kalaaska dhexe, kalaaskaasi uu baaba'ay Jabuuti. Dadku waxay noqdeen fuqaro iyo waxay noqdeen in yar oo xoolo haysata. Marka qofka Jabuuti matalan kaadarka koowaad ee Jabuuti ugu mishaar badan waa macalinka iyo brofeseerka. Mishaarkooga iyo waxa mishaarka loogu daro marka la isku daro 900 ilaa 850 dollar bay qaataan. Markaas oo ka dhigan waxay qaataan 150, 170 inta udhaxaysa ayay qaataan. Waa kaadarka ugu sarreeya ee aada. Kaadarka P-ga la dhahdo ama P-ga la dhahdo isagu wuxuu qaataa 90 iyo 80 oo ka dhigan 500 oo dollar oo Maraykana. Kaadarka C-guna amba C-duna intaabuu kasii hooseeya. Dadka shaqaalaha hoosena 30,000 bay qaataan iyo 38,000 dadka gacanta ku shaqaysta ee masaakiinta ah amba meelaha joogjooga. Dad ka badan 60%na shaqaba ma hayaan, sida ay qorayso wakaaladaha tirakoobka ee adduunku. Marka wadanka noocaas ah oo korontadu ay tahay wax aada u qaali ah, biyuhu qaali, raashinku qaali, oo qofka mishaarkiisa waxbana ay uga soo hadhin, hadduu dhalay dadka reer Jabuuti waa dad dhala 7 iyo 6 iyo 8 iyo 9 iyo 5, haddaan isku celcelino shan qof buu dhalaa qofku. Shan qof oo min 7000 oo dollar ah waxay noqonaysaa 35,000, waxaan jeedaa 7000 oo farana, 35,000 oo faran bay noqonaysaa. 35,000 oo faran qofka qaata 90,000 oo faran mishaarkiisu waxa weeyaan halkaa bay ka dhacday. Arrintaa lagama fikirin. Xataa marka iminka 2000 baan gaarsiina leeyahay, waa halkii un 2000 oo shan ciyaal ah waa 10,000 oo faran. Marka iyada nafteedu caqlaani maaha weli haddaas, maaragtay loojiga way ka baxsan tahay. Haddaan ka imanna xitaa taas oonu imanna mowduuc kale oo dharka ku saabsan, waxa weeye ciyaalka dharka lagu qasbay waa ciyaalka reer Jabuuti oo ku nool wadan aada u kulul. Marka qabowyaha 30 weeyaan, marka kuleelkana waa 45, 40 ka sarreeya. Dhididku si caadiya ayuu u socdaa, dharku horey uu isku gubaan. Maalin kastaba dharka waa la meydhayaa. Shamiishaantan laga iibiyey iyo garamaantan iyo laga iibshay muddo dhow bay ku baaliyoobayaan. Marka qofku laba bedel kuma filaanayso. Arday marka uu yahay waa ciyaal baagiye cunaya, basbaas isku daadaadinaya, galgalanaya. Iskooladu waad garanaysiin maarata waxa yaala. Marka caqli laguma dejin, weliba dhar cad iyo marka dadka loo doortay qaarkood. Arrintaasi waa arrin aanan looga fikirin si degan oo nafsi ah oo cilmi ah oo maaragtay halka ma'aalaadka qaraarka markaan qaadano muxuu keeni karaa, shock muu abuuri karaa, waxba laysma weydiin, waa lasoo saaray un. Arrintaasina waa arrin aan ka arta. Arrinta kaleete ee arrintaas aan ii raacsan ee muhiimka ah waxa weeye, marka aan dejinayno waxay tiri dowladdu waxaan ka fikiraynaa sinaanta. Arrintaa waxaa igaga filaaday walaalkii Doctor God oo si fiican uga hadlay. Taas baana muhiim ah. Sinaantu ma aha dul, sinaantu waa gun. Marka ardaygu waa inuu dareemo inuu dadka kale la siman yahay. Iskuul baa iminka la alifay, iskuulka dadka gaarka ah. Iskuul baa laga sameeyey Haramuus, iskuul kalea laga sameeyey meel kale. Dadku waxa weeyaan iskuullada gaarkay u socdaan, iskuullada guud way ka soo socdaan. Arrin Kenya oo kaliya ka dhacday baa ayaa ka dhacaysa wadanka, oo ah in la iska iloobo inay jirto tacliin la idhaahdo tacliinta ummaddu ay leedahay, Wasaaratu Tarbiya wa Tacliim, in la iska iloobaa soo socota oo dadku iskoola gaara ay samaystaan. Sidaa waxay ka dhacday wadanadii waxaan soo maray oo dhan. Kenya waad tagi kartiin, Uganda waad arki kartaan, wadanka la dhahdo Masar waad arki kartaan, Ciraaq iminka fasaadka ka jira iskooladii waa laga wada tagay, iskuulo gaara la samaystay. Marka waxaasoo dhan wuxuu kutusayaa inay fashal tahay. Wadanka ugu fiican ee maanta tacliinta meesha ugu wanaagsan ka gaadhay waa Finland weeyaan. Finland saddex shay waa mamnuuc. Waxaa mamnuuca in la sameeyo iskool gaar ah, Mamnuuc. Maxaa lagu fal iskool gaar ah? Iskoolka dowladda gaaraba. Labo, waxaa mamnuuca in ilmaha la dareensiiyo inuu ilmaha kale ka hooseeyo. Mamnuuc weeyaan. Xataa caqliyan hadduu ka hooseeyo lama dareensiinayo. Arrintaas waa mamnuuc, manhajkaa mamnuucaya. Arrinta saddexaadi waxa weeye in ilmaha la dareensiiyo inuu dad kale ka fiican yahay, uu ka duwan yahay, uu khatar yahay, isagana waa mamnuuc weeyaan. Maxaa keenaya? Dadku waa ka duwan tahay. Aduu isdareen, aduu shaqayso, aduu hore u soco. Tacliinta Finland waxay soo saaraysaa, walidaalika sanadkii 10aad bay wadanka Finland ay tahay dowladda koowaad ee ugu fiican dhinaca tacliinta. Macalinku mishaarka ugu weyn buu qaataa. Dowladda oo dhan mishaarka ugu khatarsan macalinkaa qaata. Maxaa yeelay waxaa la yidhi macalinku isagaa soo saaraya dhakhtarka, isagaa soo saaraya injineerka. Dalka Japan mishaarka ugu fiican waxaa la siiyaa macalinka iskuulka hoose iyo macalinka xadaanada, meesha ubadka lagu soo barbaariyo, dugsiyada ubadka lagu soo barbaariyo, gaarderiga, macalinkaabaa la siiyaa mishaarka ugu badan. Ka jaamicadda uu ka mishaar badan yahay. Waxayna qaateen qaacido aan naqaano muslimiintu, gaar ahaan dadka af Soomaaliya ku hadla, Soomaalidu ay yaqaanaan. Waxaa la dhahdaa alif kaa xumaaday albaqaru kugu sugaa. Haddii halka hoose tacliintu kaa soo xumaato, kor bay kugu sugaysaa. Waa falsafad cilmiya weeyaan. Marka ardayga ta'siiska ka dhismaayey, qaar baa jaamacadaha ka soo baxay oonan jumlad mufiida oo af Carabiya qori karin, amba jumlad mufiida oo af Ingiliishiya qori karin, amba af Faranjiya. Sababtuna waxa weeye alifkii baa kasoo xumaaday marka uu yaraa. Iska daa qof af Soomaaliga uu weli hadda ka laaqan yahay. Marka Jabuuti iyadana intaasaan kaga baxaya, waana ku dheeraaday muqadimada, mowduuc fiican baa inoo soo socda. Arrinta saddexaad waxa weeye Soomaali Galbeed iyo isbedelka ka dhacay. Mustafe ninka la yidhaahdo Cumar oo ah madaxweynaha cusub ee la doortay kadib Cabdi Iile. Muddo fara badan baan Cabdi Iile ishaynay. Cabdi Iile uu ina daayey. Dadkii ka qayb galay inaa lagu kaco ayaan ka mid ahaa, inay ummaduna iska rido ugu yeedhay. Alxamdulilah, waa lagu guuleystay. Iminkana xabsi buu ku jiraa. Xabsigaasi ma cadaalad buu sameyn mise ma sameynayo, dowladda Etoobiya u taallaa. Inkastoo aanu ka jeclaa in lagu xukumo magaalada Jigjiga, maxaa yeelay nin Soomaaliya ayuu ahaa oo Jigjiga khalad ka galay. Marka inaa qudaad Soomaaliya ay xukumaan bay ahayd, ee maaha in qudaad aan Soomaaliyahay loo geeyo. Ma una gelin dembi qaran oo guuda, dembi wuxuu ka galay shacbiga Soomaaliyeed. Marka ku qaranna uu yahay, ku Soomaalida uu ka galay. Marka in jarajarada loo soo maray ahayd. Ma garanayo xeerka Etoobiya u yaala, laakiin saas bay aniga ila tahay. Mustafe iyo waxaan doonaya inaan laba arrimood ka idhaahdo. Ninkan Mustafe la yidhaahdo Cumar anuu hore uma aqoon, laakiin dad asxaabtiisa ah ayaan aada iskugu fiicannahay oon isnaqaanay, haggana ku kulannay, meelo kalena aan ku kulannay. Waxaa aad aad iyo aad aan u ammaanaya laba arrimood oo ninkaasi uu leeyahay. Arrinta koowaad waxa weeyaan fikradda dowladnimo uu qabo. Ninkani waa ninka ugu horreeyey, hadalkaas si fiican laga dhegeysto, waa ninka ugu horreeyey ee Soomaali ah ee gobolkaas aan ka midnahay ka mid ah ee afkiisa, luqadiisa iyo khidaabkiisa iyo dhawaqiisuba ay ka duwan yihiin waxa aan ka maqlayno madaxda kale ee siyaasadeed ee Geeska Afrika ee Soomaalida ku hadasha kulliyan. Dadka madaxda Soomaalida waxay u kala baxaan dad ma aragtay aqoon leh iyo kuwa aan aqoon lahayn. Kuwa aqoonta lena waxay noqdeen dad ay ka xoog badatay waaqicu, kuwa aan aqoonta lahayna waxaan ka sugayna ma jirto. Laakiin ninkani aqoontiisii weli wuu isticmaalayaa. Fikratu dawla ayuu qabaa. Hadda kelmadaas waa muhiim. Dowladdu fikradda ay leedahay buu qabaa. Wuxuu faafinayaa waxa weeye, waar dowlad ha noqono, qaran ha noqono, han ka tagna reer, han ka tagno maaragtay shaksi, han ka tagno. Fikraddaa buu faafinayaa. Khudbadaha uu u jeediyey marka aan ka soo bilaabo wasiirada, madaxda xafiisyada, culamaa udiinka iyo askarta, shacbiga caadiga ah, intuba mixwar bay leedahay fikraddiisu. Waxay ku duuleysaa addawla. Dowladii maxay tahay? Sidee dowlad loogu faa'iideeyaa loogana faa'iideystaa? Sidee dowlad loogu shaqeeyaa loogana shaqaystaa? Sidee dowlad loo ilaaliyaa loona dhisaa inay ku ilaaliso? Sidee dowlad loo habeeyaa loona ilaaliyaa inay adig ku habayso? Waxaas oo dhan buu si cilmiya uga sheekeynayaa ninkaasi. Khudbadihiisu waxaan dhihi karaa dhallinyarada iskuullada dhigtaay waxay ka dhigan karaan inay ku takhasusaan oo ay master iyo lagu diyaariyo diraasaad cilmiya ayaan arkaya. Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeye, dadka Soomaalidu waxay ku mashquulshan yihiin baryahan dambe ee geeska meeshaa degani sidii loo qaybtami lahaa dowladda oo loogu qaybtami lahaa cadcad. Aniga Hala isiiyo kursigaa. Hadda qof baa fadhiisanaya. Ninkan Mustafana wuxuu ku mashquulshan yahay in uu keeno fikrad uu soo bisleeyey 10 sano ah, sideebaa dadkan u dowladaysaa. Anu markaa maxaan ka cabsanayaa? Laba arrin baan ka cabsanayaa. Waxaan ka cabsanayaa dadka inay Mustafa liqaan oo beritoola Mustafa iyo ka u ekaado, ambase waxaan ka cabsanayaa inuu isagu ku dhaco kuwan oo ay buur noqdaan, uu mari kari waayo, oo intuu kasoo laabmo u idhaahdo mid ininka inila mida oo inila fikra doorta oo sidii aad doontiin ila shaqeeya, anigu waxaan iskaga noqon doonaa meelihii aan kasoo shaqaysanayay oo jimcadii qurumaha iyo dhulku iskaga shaqo tago. Marka labadaas baan ka cabsanaya. Si labadaa looga baxo talaan dhiibaya. Tala waxaan mid siinayaa Mustafe, talena waxaan siinayaa siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo dhalinyarada reer Soomaali Galbeed. Mustafe waxaan siinayaa: Mustafow, shicibka kori, ha ka korin dadkan. Haddaad korin weydid ood ka kortid, waxaa dhici doonta inay kusoo gaari waayaan amba adigu aad ka siibatid. Markaa kori, waa la koriyaa dadka, lagama siibto. Markaa kori kama dhina dhooqada la fadhiiso. Waxay ka dhigan tahay barnaamij deji ay kaga baxaan sheekooyinkan ay hayaan oo ay ku soo gaadhaan sheekooyinka adigu aad haysid. Yacni min alqabiila ila aldawla, min almuxaasasa ila almu'asasa. Waxay ka dhigan tahay sidee looga baxaa reernimo oo dowlad loo noqdaa, sidee looga baxaa anaa le ani isii reerkayga sii oo loo noqdaa institution, dowlad loo noqdaa, system dowladeed sidee loo noqdaa. Taas u sameeya. Taasi waa midaas, waa muhiim bay ila tahay. Iyaka dadka waxaan u sheegayaa, war fursad baad haysatiin maanta aan ka jirin Jabuuti, aan ka jirin Soomaaliya, aan ka jirin Somaliland, aan ka jirin Kenya, aan ka jirin meelba, oo ah inaad haysatiin nin aqoon-yahana oo luqad kale inila yimide. Luqaddaa uu inila yimide ka faa'iidaysta. Iska dhaafa anigu waxaan ahay reer ma aragtay dhagax oo dhagax waxba lama siinayo, reer qurac. Waxaad doodoontiin sidee dad u noqotaan. Waxaan idhahdaa anigu ansanatu linsaan baa loo baahan yahay, in bini aadamka la bini aadameeyo. Marka insaanka waa inaan bini aadamayne. Markaan bini aadam noqono waan dhaafaynaa. Anugu reer hebel baa, reer hebel waa adhinimo. Runtaan idiin sheegaya, reer hebel qofku hadduu dul fadhiisto, anu geel baan ahay iyo lo baan ahay iyo adhi baan ahan ku sheekeynaa. Anigu waxaan ahay bini aadan ka soo jeeda gobol, waa sax weyaan. Gobolkaygaan horumar la doonaya. Gobolka iyaa degan? Gobolka iyaa degan? Reero badan baa degan. Matalan haddaan soo qaadano gobolka City oo kale, haddaan soo qaadano, reero badan baa degan. Hawiyaa degan, Ciisaa degan, Gurguraa degan, ma aragtay, waxaasoo dhan baa degan. Marka dadkaa degan ee meeshaa isla degani gobol ahaan waa inay ku fikiraan, maaha inay ku fikiraan reer ahaan. Reerku waa basal weeyaan, waa toon weeyaan. Akhiiran marka ugu dambeysa labada qof ee walaalka ah ee kala hooyada ah ee kala bahda ah yaa iskhilaafa. Marka mushkilad male, waxaan horumar ma keenta reernimadu. Waxaa horumar keena kor socodka reernimada horumarka keena. Marka ninkan laga faa'iidaystay. Intaa waxaan kaga baxay, waan ku fogaaday, alxamdulilah. Waxaan kaga baxayaa mawduucii muxuu ahaa hankadka ahaa kusii hakanayay. Raali noqda. Okay, inaan insha Allahu kala daalin. Waxaan iminka galaynaa mawduuceennii hijradaan galaynaa. Hijrada maxaa duruus inoogu jira, walaalayaal? Hijradu hijratu lmustafa weeyaan. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hijrooday 13 sano kadib markuu dacwadda waday, 1440 sano ka hor, 1440 sano ka hor, amba kun iyo maaragtay 300 iyo waxay noqon kartaa 90 wax ku dhow xagga miilaadiga ka hor. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hijrooday Maka oo ahayd meeshii uu ku dhashay, Maka Almukarama, waxyiguna kusoo degay, adduunkana ugu fadli badan. Wuxuuna u hijrooday Madiina oo ah magaalada la dhahda Madiinada nuuraysa oo ku nuuraysa, ku nuurtay nebiga daraaddeed sala Allahu alay wasalam. Nawaraha wujuudu nabiy, nebiga ayaa nuuray Madiina, wuxuuna ku nuuray joogitaankiisa, jiritaankiisa, xayan wamayitan sala Allahu calayhi wasalam. Marka nebigu markuu ka hijrooday Madiinuu tagay. Ayaantaas waxay noqotay laba arrimood baa dhacay. Hijrada ka sheekeyn mayno maxaa loo hijrooday, culummada inaga sheekaysay. Ka sheekeyn mayno asbaabtii keentay yani, laakiin waxaa ka sheekeynaa hijradu maxay samaysay. Hijradu waxay samaysay laba arrimood.
Xadas bay noqotay horta, dhacdo xadaariya. Taa qorta, dhacdo waa dhacdo, way dhacday, laakiin maxay see u dhacday? Ilbaxnimay samaysay, xadaarad. Liawal mara taariikhda bini aadamka ay samaysantay xadaarad laba bucdi leh. Labada bucdi ay leedahay waa maxay? Bucdigii maadiga, materiaalkii, birtii, teknolojigii, iyo bucdigii ruuxigii. Xadaaraddii Nebi Ciise ruux bay ahayd, xadaaraddii Yuhuudduna maadi bay ahayd, siduu Cali Ciise sheegay. Xadaaraddii maaragtay Kristanku waxay ahayd ruuxi, xadaaraddii Roomaagu waxay ahayd bir bay ahayd, tii Greeguna caqli iyo falsafad bay ahayd. Laakiin xadaarad isku dheeli tiran oo mutawaasina waxay ka samaysatay Madiina. Marka Madiina waxaa samaysatay xadas xadaariya. Nebigu muxuu sameeyey haddii dhacdo markuu Maka ka tagay uu Madiina tagay? Xadas xadaariya siduu u sameeyey waan ka sheekeyn doonaa. Arrinta labaad ee dhacday muxuu ahaa? Alxadas asiyaasi. Nebigu waxa uu sameeyey wuxuu ahaa tamkiinu diin illaah. Diintii Ilaahay ee la addoonsanayey buu qaaday, wuxuu u sameeyey dowlad ixtidaanta oo ilaalisa. Idan maxaa dhacay markaa? Dhacdo waxaa dhacday siyaasi ah. Nebi Maxamed wuxuu ahaa nebi daaciya, markuu Madiino tagay wuxuu noqday nebi daaciya oo siyaasiya oo xaakima. Idan mujarad daaci, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, way u sii socotay, Madiinuu yimiday, wuxuu noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam wa anixkum baynahum bima anzala Allah, dadka ku xakun wuxuu Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Idan xaakim buu noqday, wuxuu noqday maamule. Idan hijradu markaa maxay samaysay? Labadaa shay bay samaysay. Haddaad maqashid hijradu waa fatxi, waxay ahayd furitaanka ugu weyn islaamku wuxuu ahaa hijrada, akbar taxawul hijra ahayd. Okay, inta aanan ka warramin sidee hijradu u samaysay xadas xadaariya, sidee u samaysay xadas siyaasiya, waxaan jecelahay inaan ka sheego, inaan ka warramo arrintan soo socota oo ah nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu Maka tagay uu Madiine tagay, markuu Maka ka tagay uu Madiine tagay uu dowladda asaasay, inay arrintaasi rahiib tahay iyaa dareemay. Waxaa dareemay ninka la yidhaahdo Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu. Cumar ibn Khadaab waa ayo? Cumar ibn Alkhadaab waxa weeye waa ninka uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, hadduu nebi iga soo daba bixi lahaa wuxuu noqon lahaa Cumar. Aniga nebi igama soo daba baxayo, laakiin hadduu soo bixi lahaa, ka soo qaad, Ilaahay wuxuu dooran lahaa Cumar. Cumar waa ninka marka uu wax fahmi waayo nebiga intuu yimaado oranayay, arrintan waa inuu Qur-aan ka soo dego yaa Rasuul Allah. Ma aha sax arrintani, Qur-aan baaba soo degayba. Wixii uu Cumar doonayay buu Qur-aan kusoo degayba. Wuxuu ahaa rajulun dareemi kara waxa soo socda, mustaqbalka dadka arka ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin dowladeed, rajul dowla, homme d'État, nin dowladeed buu ahaa. Ninkaa Cumar waxaa u soo diray Abu Muusa Alashcari, iyaa waraaqad u soo diray. Wuxuu uga soo diray Ciraaq. Wuxuu ka yidhi Abu Muusa, war Abu Muusa waa nin dowladeed, Farisna Ciraaqna waxaa xukumi jirtay Bershaankii. Waxaad noo soo dirtaa buu yihi amaro, decisiono, qaraaro iyo tawjiihaad, orientation aadna siinaysid, laakiin kuma qorno taariikh. Amar uun baa ku qoran, goor baad soo dirtay, goormaa la hirgelini, taariikh ma lihi. Haddana ummad taariikh laa nahay oo ummad islaamaa nahay. Idan arikh lihadihi alumma buu ka yidhi, ummaddan waa inaad u samaysid taariikh noloshoodu maalin ay ka bilaamato oo haddeeta xusnaa, xusin mudnaata, in la xuso mudnaata. Cumar wuxuu soo ururiyey ru'uusu saxaaba. U fiirsada dowladda uu nebigu sameeyey, u fiirsada. Cumar decision adag oo caynkaasa iskama qaadanayo isagoo iska hurdo, intuu soo kaco subaxa ha lagu dhaqmo ma odhanayo. Jamaca lihada alamri ru'uusa annaas. Arrintaa wuxuu u soo ururiyey dadkii madaxda ahaa ee ummaddu ay lahayd, horjoogayaashii diinta, horjoogayaashii dhaqanka, horjoogayaashii siyaasadda, horjoogayaashii ciidanka, horjoogayaashii istaraatiijiyadda, horjoogayaashii maaragtay dhinaca dhaqaalaha, horjoogayaashii oo dhan buu ru'uus annaas buu soo ururiyey, ahlulxilli waalcaqdi waxa loo yaqaan. Way yimaadeen. Wuxuu ka yidhi arrintaa baan rabaa. Dadku waxay soo bandhigeen oo laga niqaashay afar fikradood. Saddex uu diiday Cumar, midna uu qaatay. Kow, waxaa lasoo bandhigay mabcathu nabiyi, ayaantii nebiga lasoo diray waa in laga dhiga maalinta taariikhda bilaabmayso. Ayaan sanadkii nebiga lasoo diray ya markuu 40 jir ahaa, Iqra' markay soo degtay iyaan ka bilaabaynaa baa layidhi. Uu diiday, madaxuu ka ruxay. Waxaa lagu yidhi waxaan ka bilaabaynaa yowm Alfurqaan, ayaantii qaswatu Badrin alkubra ay dhacday, dagaalkii Beder uu Ilaahay ku tilmaamay yowm Alfurqaan. Madaxuu Cumar ka ruxay. Waxaa lasoo bandhigay yowmu fatxi Makka, yowmu nasri nihaa'iyi lihada nabiy alakram, ayaantuu Ilaahay Maka nabiga u furay. Daanat lahu aljaziira, ay qalbu lumma, jasiiraddii Carabtoo dhanna ay hogaansatay, ay nebiga isku dhiibtay. Uu yihi idhabuu fa antum tulaqaa. Uu ku soo galay Maka isagoo leh laa ilaaha ila allahu waxdah, sadaqa wacdah, nasara cabdah, acaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah. Ayaantaasa ka dhigno. Cumar madaxuu ka ruuxay. Riwaayadaha qaar baa dhahdaa geeridii rasuulkay qaar soo bandhigeen, siduu sameeyey Qadaafi. Uu diiday Cumar. Okay, Cali baa soo bandhigay radia Allahu canhu, karama Allahu wajha. Cali wuxuu soo bandhigay hijratu rasuul. Nicma ra'yu bur Abubakar. Riwaayad baa saa dhahaysa, riwaayadna isagaaba keenay odhanaysaa. Markaas waxaan halkan uga jeedaa waxa weeye xashdu riwaayaatku waa muhiim, in riwaayadaha lasoo ururiyo, tamxiisna lagu sameeyo, tadqiiqna lagu sameeyo, qiraa'ana lagu sameeyo, kadibna la habeeyo. Laakiin mawduuca waqtigu inoogama filo. Wixii aan ka soo akhriyey inahaa bay ahayd. Waxaa la qaatay hijradii. Idan hijradii nebigu maxay noqotay? Waxay noqotay yowma bidaayati taariikh. Islaamku halkaasuu ka soo bilaabay hijrada. Limaada? Liannahu taxawala min dacfin ilaa quwa. Wuxuu ka xoroobay itaal darri, wuxuu noqday xoog. Taxawala min madluum ilaa inuu noqdo qof madluuma ilaa muxuu noqday naasir, qof u gargaara madluumiinta. Islaamku wuxuu ka soo baxay min xaalat alfawda asiyaasiya, xaalad fawda ah, jasiiradda Carabta oo fawda ah, ilaa xaalati dowla, dowlad bay samaysteen. Min xaalat wuxuu ka soo baxay cadamu tandiim watakhtiit, dad aan waxba organisation, ilaa dad wax organisationaya. Min xaalat tabaciya, inay raacsanaayeen Persian iyo ay kala raacsanaayeen iyo Roman iyo Xabashi, ay noqdaan dowla mustaqila, dad xora oo iraadadooda iyo qaraarkooga u xora. Okay, halkaas baan casharka weyn waa kaas. Alxadath alaham waa maxay fi taariikh? Waa hijradii weyaan. Muxuu sameeyey nebigu? Labadaa shay, xadas xadaari iyo xadas maxaan dhahnay siyaasi. Dadkeenu su-aal bay isweydiiyaan: xadaska xadaariga ah ee nebigu sameeyey halkuu ku jiraa calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ku jiraa saddex arrimood oo waa duruustan kala soo bixi doono weeye. Kow, xadaska xadaarigii kow wuxuu ku jiraa nebigu siduu u hijrooday, kayfa hajar, siduu Maka uga baxay, siduu Madiina uga tagay. Wuxuu raacay waxaa loo yaqaano alasaaliib altakhtiitiya waltandiimiya, planification iyo organisation. Safarkiisa uu organiseeyey, una maaragtay jaangoynna uu sameeyey, takhtiidna uu sameeyey, planificationna uu sameeyey min Maka ila almadiina. Ma ahayn socod fawdo ah, ma ahayn socod ma ahayn socod maxaan ku idhaahdaa iska yimid uun oo maaragtay iska dhacay uun biduuni maaragtay cafawi, ma ahayn irtijaala, ma ahayn. Raali noqda. Wuxuu ahaa fadhi uu ka kacay nebigu, socod dheer oo uu galay sala Allahu alay wasalam, uu u galay magaalada Maka ilaa Madiina. Markaas socodkaas wuxuu ahaa miduu u fikiray calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaan taas aan ka soo qaado inay ahayd muhiim jiddan oo ah inuu nebigu takhdiid sameeyey, waa camal xadaariya weeyaan. Arrinta labaad, magaalada Maka Madiina la dhahdo maxaa la oran jiray? Waxaa la oran jiray magaceega Yathrib. Yathrib baa la oran jiray. Yathrib, Yathrib maxay kala tahay? Waa magaalada magaceega, Madiinatu Yathrib baa la oran jiray. Markuu nebigu yimid Yathrib waa laga bedelay, waxaa loo bixiyey Almadiina. Almadiina city, city, city baa loo bixiyey, city. Macnaha dadkan Carabtu waxay ahaayeen dad badow ah, ahlu ruxal bay ahaayeen, adhilajoog iyo geeljir bay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad aan aqoon nolosha ilaa rixlatay ashitaa'i wasayf, dad waxaan siyaasad lahayn bay ahaayeen. Uu dejiyey istiqraar. Waxaa dhahdaa horumarku iyo madaniyadda iyo albaxnimadu waxay u baahan tahay in la dego. Uu dejiyey markaa, wuxuuna ka dhigay dembi in dib looga noqdo Madiina marka lasoo hijroodo, in la laamin. Atabaadi bacda tamadun wuxuu ka dhigay dembi weyn calayhi salaatu wasalaam. Waana dembi macsiyo weyaan, qofku inuu ka tago iktisaabkii uu sameeyey dib uga laamo waa dembi weyn. Okay, taasina waxay ahayd tallaabo uu nebigu qaaday oo xagga ilbaxnimada. Arrinta saddexaad uu nebigu qaaday maxay calayhi salaatu wasalaam? Nebigu wuxuu u sameeyey saddex shay oo isku jira oo dhinaca siyaasadda ka xusmi doontaa.
Saddex shay isku jira wuxuu sameeyey nebigu: markasul qaraar, meeshii taladu ay ka soo baxaysay waa masaajidkii; markasu tijaara, suuqii ayuu nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna sameeyey alcaqd, contractki, heshiis. Saddexdaa shay markuu sameeyey, min asbaab alistiqraar bay noqotay, wixii dadku ay ku degayeen. Marka iskama socon uu nebigu sal ly slam dadku walaaleeyey, iskama walaaleynuun, hadaf bay lahayd. Dadka ayuu suuq u sameeyey, waan sheegi doonaa, iskama samaynuun. Waxaas oo dhan waxa weyaan maxaan u bixinay? Waa ta'siis alxadaara, xadaaradii buu asaasayey. Arrinta labaad dhinaca siyaasadda maxaan odhanay? Nebigu markuu Madiine imanayay siduu ku yimid calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ku yimid heshiis. Iyuu la galay heshiiska? Wuxuu la galay dadkii Madiine lahaa. Dadkii Madiine lahaa maxay ahaayeen? Laba qabiil bay ahaayeen, Aws iyo Khasraj. Carabtu yahuud baana saddexaynaysa oo deganayd Madiina oo kusoo qaxootiyooday oo muddo fara badan fadhiday oo reer Madiina iska noqotay. Nebigu markaas sal alla alay slam Aws iyo Khasraj markay xajka yimaadeen laba baycuu la galay, baycatu alcaqabati aluulaa iyo baycatu alcaqaba athaaniya. Tii hore 12 qof bay kula galay, tii labaadna 72 qof buu kula galay. Labada goorba dumar baa ku jiray, ragna way u badnaayeen. Okay, baycada hore uu galay nin buu ku daray Muscab ibnu Cumayr dhahdo oo diinta soo bara, waa lasoo laabmay. Baycadii labaadna wuxuu la galay 72 qof in ka badan, 70 qof in ka badan. Baycadaas maxaa loo bixiyey? Baycada alcaqaba aluula iyo alcaqaba. Caqabadu waa meeshii baycada lagu galay. Baycadu waa maxay? Waa heshiis. Heshiiska ayaa galay waa laba daraf. Labada daraf waa ayo? Waa reer Madiina iyo nebigii calayhi salaatu wasalaam. Aws dad matalaya, Khasraj dad matalaya, rag iyo haweenbaba leh, iyo nebigii baa la galaya sala allahu calayhi wasalam. Baycadaa markii la galay maxaa ka dhashay? Baycadaas maxaa ka dhashay? Baycada islaamka lala gala waxaa labaa loo bixiyaa. Baycada waxaa loo bixiyaa albaycatu cala alislaam iyo albaycatu fi ddifaaci can alislaam. Labadaa nooc baa jira. Albaycatu cala alislaam waxaa jira, waxaa la yidhaahdaa baycatu nisaan waa loo yaqaanaa. Waxay ka dhigan tahay in nebiga lala galo bayco dabaqaadda islaamka, practiga islaamkan waan kula qaadanay, waanan dabaqaynaa. Ubaayicuka yaa rasuul Allah, waxaan kula baayacayaa asamcu wataaca, inaan ku aqbalo oon ku yeelo oon diintan hirgeliyo manhajkayga. Hada baycatu lislaam. Baycada labaad waa baycada islaamka la difaacaya, waa baycatu binaa'i dowla, waa dhisinta dowladda wax lagu galayo, waa heshiiskii, waa contrat socialkii uu Jean Jacques Rousseau sheegay. Waxa galayana waa iyo waa nebigii iyo ansaartii iyo Ansaar bay noqon, waa Khasraj iyo Aws. Markaa beecada ay dhammaatay, kelmadaha ku jira waxaa ka mid ahaa: wallaahi lanamnacannaka, maadaama aad qaa'id tahay, markaad Madiine imatid ee dowladda noo dhistid, waxaan kaa celinaynaa oon kaa dhabaynaa oon kaa difaacaynaa waxa aan ka celino ubadkayaga, dumarkayaga iyo xoolahayaga. Yacni islaamka iyo dowladdiisa waxaan u difaacaynaa, sidaa waan u difaacaynaa. Okay, nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu markaa beecadii buu siiyey. Cabaas bin Cabdilmutalib baa joogay oo adeerkii ahaa oo nebiga matalayey isagana, oo reer ahaan ula joogay iyo adeer ahaan. Halkaasa ku dhamaatay. Nebigu uu tagay Madiina calayhi salaatu wasalaam. Markuu magaalada Madiina yimid nebigu sal ll slam ee lasoo dhaweeyey, kow wuxuu sameeyey bayca. Bayca kelmaddaa waa in la garto, taraadi weya, waa kontraha, quwad maaha, muu qabsan meesha, inqilaab maaha, xoog maaha, revolution maaha, waxba maaha, waa heshiis, waa islaax, reform political waxa loo yaqaano. Dadkiiba heshiiyey say u samaysan lahayeen dowlad. Horey buu uga sheekaysteen reer Madiina dowlad sameeyaan, ay boqor samaystaan, oo Cabdilaahi ibn Ubaya ibnu Salool bay diyaariyeen. Cabdilaahi ibn Ubaya ibnu Salool waa ka dee munaafiq noqonaya markii ay ka soo laabeen, ay heleen nebiga, ay yidhahdeen: wallaahi kan waa kiin loo bishaariyey, kana raacno. Waa ka munaafiq noqonaya ee ku dhimanaya munaafiqnimada ilaa iyo intuu dhimanayo. Uu ka naxay dowladda isaga ka weecatay ee Cumar nebiga u tagtay calayhi salaatu wasalaam. Okay, arrinta koowaad markaa maxaan dhahnay? Dowladdii waa la asaa. Maxaa lagu asaasay? Bayca lagu asaasay. Okay, Madiina la yimid. Dowladdu waxay u baahan tahay inay yeelato saddex arkaan. Saddexdii arkaan ee dowladdan uu dhisay nebigu calayhi salatu wasalaam, wuxuu sameeyey dastuurkii. Dastuurku iyo waxaa jira maa fawqa dastuur, wax dhaha siyaasadda. Waxaan ka faa'iidaysanaa hijradu waa waxa weeyaan, dadku waa inay dastuur yeeshaan. Dowlad bilaa dastuuri dowlad maaha. Xataa qur'aanka oo yaalla, kitaabka Ilaahay, dastuuruu ka wen yahay isagoo yaalla. Dad badan oo muslimiin waxay maxaan dastuur ku filan, qur'aanka haysanaa? La, qur'aankoo yaalla ayuu nabigu qoray waxaa loo yaqaano wathiiqatu lmadiina. Waa inaan garano saxiifatu lmadiina. Saxiifa ayuu qoray, saxiifa yaa dhacdaa, boggi bog 52 maado ayuu ka kooban yahay. 52 maaragtay waxa weeyaan maado amba article ayuu ka samaysan yahay. 52-kaa maaragtay uu ka samaysan yahay Aan oran karno waa 52 arrimood oo kutusaysa inuu nebigu dowlad asaasay. Saxiifadda waxa dhex maxay ahayd? Dastuur bay ahayd. Maxay cabirtay saxiifaddaas? Arrin baan ugu soo noqon doonaa iyada inaan kala harin. Saxiifaddan bog bog baa loo bixiyay saxiifad. Ninka la idhaahdo nin Maxamed la idhaahdo Axmed oo reer Bakistan ahaa oo kutub fara badan ka qoray, isagu wuxuu bixiyey wasaa'iq, wuxuu dabaguray wuxuu nebigu risaalada diro dhan. Taa wuxuu u bixiyey wasiiqad, heshiis, heshiis wey, wasiiqad weeye. Waxaa loo yaqaana alcahdu nabawina loo yaqaana cahdi heshiis weeyaan. Waxaa kaloo loo yaqaana alcaqd. Waxaa kaloo loo yaqaanaa imika luqadda cusub dastuur almadiina, dastuurkii magaalada Madiina. Waa wax taariikhda ku dhigan oo la yaqaano. Muxuu saxiifadaas nebigu qoray ee uu la qoray saxaabada ee ay ku qoran yihiin wax walba maxay sheegtay? Waxay sheegtay saddexda arkaan ay dowladdu leedahay. Kow, saddex power, saddex arkaan: dhul, alard, Madiine iyo xuduudeeda la sheegay. Dhulka uu nebigu xukumo dhan saxiifaddu way ku caddahay. Waxaa la shiray shacbiga reer Madiina oo loo xusay qabiile qabiile, sida axzaab axzaabtoo kale, fikrada ururadoo kale. Reer walba waa la xusay, wuxuu leeyahay iyo wuxuu xaq u leeyahay iyo waxa waajib yahay waa la xusay. Yuhuudda waa la xusay, qolana lagama tegin, waa la sheegay. Saddex, waxaa la xusay powerkii, suldadii. Waa saddexa: waa dhul, waa dowlad iyo power, sulta. Saddexdiiba saxiifadda way ku xustahay. Iminka waxay dhahdeen ragga culummada siyaasaddu, dowladdu waa maxay? Dowladdu waa saddex shay. Kow, waa dhul, waa dad, waa power. Dowladda Maraykanka waa maxay? Waa dhulka Maraykanka, dadka Maraykanka iyo powerka Trump uu joogo. Dowladda Canada waa maxay? Waa dhulka Canada, dadka Canada ku noole shacbiga ah iyo wixii la jooga iyo powerka oo tiradu xukuma. Dowladda Soomaaliya waa maxay? Waa dhul, waa dad, waa dowlad. Etoobiya waa saa, meel kasta waa sidaa. Xuduud bay leedahay macruufa, xata alxuduud waa la sheegay. Markii dambena ay dowladdu ballaarinaysana waxaa loo yaqaana xuduudda athuquur baa loo yaqaana, xuduud baa loo yaqaana thuquur. Dowla mumtaday noqonaysay si casriga imbaraatoriyaadka, laakiin suquur bay lahayd, xuduud bay lahayd. Tukhuum baa la oran jiray, tukhuum meelaha maaragtay lala wadaago Roomaaga, Greega, maaragtay wadanada laiska soo horjeedo. Okay, dowladdu marka waa inay xabaddaa yeelato, saddex oo xabad isku noqonaysa. Labo, waa inay yeelato dastuur. Saddex, waa inay yeelato maa fawqa dastuur, waxa dastuurka ka sarreeya waa inay dowladdu yeelato oo la dhahdo alqiyam alatii taxkumu dastuur, vaaleerada dastuurka xakuma. Dastuur walo adduunka yaalla vaaleera xakuma. Dastuurka Faransiiska vaaleeradii revolutionka Faransiiska xakunta, alikhaa, walaalnimo iyo sinaan, cadaalad, waxaasaa xakunta. Dastuurka Maraykanka taasaa xakunta. Dastuurka Iiraan taasaa xakunta. Dastuurka nebigu qoray saxiifadana waxaa xakuma kitaabka Qur-aanka. Fawqa dastuur wey, dastuurku dul yaala. Marka qiyam baa dhahda kaas, kaabayna ka imatay caqdigu, social contrat socialku, heshiiska maaragtay dhex maraya bulshada ayaa horta dhacaya. Waxaa iminka dadka Soomaalidu ka faa'iidaystaan waan sheegi doonaa u baahan tahay ka mid tahay dastuurka qabyada ah lagu celinayo. Dastuurka qabyada maxaa qabyaynaya oo qabyadan muxuu uga bixi leeyahay? Waxa weeyaan waxaa maqan maa fawqa dastuur. Maxaa horta dastuur ka sarreeya? Dastuur baan ku wareernee, wixii dastuur ka sarreeyey maan isla garanay weli? Ma Jabuuti dadku maxay dastuurka u garan lahayiin reer Jabuuti? Maa fawqa dastuur baa ka maqan. Etoobiya maxay la kharbashan tahay dadka? Waxaa ka maqan maa fawqa dastuur. Dastuurku waa muhiim, waxaa ka muhiimsan qiyamka iyo valerka dastuur ka sarreeya. Maa fawqa dastuur, waxa dastuur ka sarreeya yaa ka maqan. Ka nebigu saabu sameeyey dastuurka intuuna samayn, dastuurka waxbaa ka sarreeya, valer qiyam baa ka sarreeya. Qiyamkaas baa caqdi lagu sameeyey, caqdigii baa la dhaadhiciyey, dastuur buu noqday, dastuurkii baa xadiday dowladdu sa u ekaanayso. Idan nebigu marka muxuu sameyey sal slam? Wuxuu sameeyey waa revolution. Maxaan ka faysanaa? Revolution fikri buu sameeyey calayhi salatu salaam. Waan ka sheekanay hijra, hijra, hijra waa tan sabab hijra. Hijradu waxan bay samaysay. Anagu maanta maxaa sameynaa? Kayfa nuhaajir? Okay, arrinta muhiimka ah, markuu dowladda dhisayay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay inay reer Madiina bilaa suuq yihiin. Dadka muslimiinta waa bilaa suuq, reer Yasrib suuq male. Muhaajiriinta imateena rag cilmiga suuqa yaqaanay baa la socday, oo uu ka mid yahay bin Cawf, uu ka mid yahay Sacad bin Abi Waqaas, uu ka mid yahay Azubayr ibn Alcawaam, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan bin Cawf, uu ka mid yahay Cusmaan bin Cafaan, uu ka mid yahay Abubakr Asidiiq, uu ka mid yahay Cumar bin Alkhadaab. Waxaas oo dhan waxay ahaayeen tujaar waaweyn oo la oran karo rijaalu acmaar, raggii maaragtay shaqada bayac mushtar waaweyn bay ahaayeen. Madiina yimaadeen, waa qaxooti, suuqa way yaqaanaan. Maadaa yasnacuun? Maxay samaynayaan? Waa inay laba mid un sameeyaan: inay iska fadhiistaan Oo ay ahaadaan haamishka fadhiyaan qaxooti abadiya, sida dadka Soomaalida Yurub iyo Maraykan yimid intooda ugu badan, qaxooti aan qaxootinimada ka bixin, ambase inay noqdaan dad suuqa gala oo nolosha gala. Okay, nebigu wuxuu dejiyey alayhi salaam sidii suuqa loo geli lahaa. Sidee suuqa loo geli lahaa? Laba siyaasadood buu keenay. Siyaasad weeyaan ninka nebigu uu shaqaynaya alayhi salatu salaam. Kow, muxuu keenay? Wuxuu keenay fikradda la yidhahdo al-ikhaa, inuu dadka walaaleeyo, ya inuu dadka walaaleeyo calayhi salaatu wasalaam. Kayfa yu'aakhii bayna alansaari walmuhaajiriin? Siduu u walaalayni muhaajiriinta iyo ansaarta? Wuxuu iskugu daray, wuxuu sameeyey waxa loo yaqaano ikhaa caam, walaalnimo guud. Walaalnimadaa guudi waxay xalisay mushkiladii qaxootinimada. Dadku inay qaxooti noqdaan way xalisay. Maxaa yeelay cibun cala mujtamac, mujtamacay culays ku noqon lahayeen. Nin walba nin baa walaal ka dhigay oo la cunay, wax kastay qaybtameen. Hadihi kaanat nuqda muhima jiddan. Nuqdada labaad uu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam maxay ahayd? Waxay ahayd dadkii uu walaaleeyey waxay gaadheen darajatu la idhaahdo ukhwa fi kulli shay, iithaar, wayu'thiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Okay, cajiib. Waxaa dhacday ninka Bin Cawf dhacdo, walaalkii wuxuu ka yidhi: waxaan leeyahay laba arrimood, beer baan leeyahay, lacag, beer wanaagsan, labada beeraha baan leeyahay, kala dooro, ta ugu fiican u qaado. Dumarna labadan baan qabaa, mid ii furiga dhe, taad jeceshaa kuu furiyo. Wuxuu yidhi: war Ilaahay kuu barakeeyo xaaskaaga, Ilaahayna ha kuu barakeeyo beertaadee, nin suuqa yaqaanaan ahaye, wax yaroo amaahana ii dhiib. Dullanii cala suuqa. Waa taa kelmadda cajiibkii, mucjiza weyaan. Dullanii, itus suuqa, itus maruun isha ii saar suuqa. Suuqu kama dhinan intaad qofka qaadid inaad maaragtay Bakaaraha Xamar aad geysid, amba balaas Maxamuud Xarbi aad geysid, amba balaaska maaragtay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa aad geysid, ama Kadir Dhabe oo tirahdid waa kan suuqiya shaqee aad tirahdid maaha. Marka alxamdulilah, raalli noqda. Inaad tirahdid maaha suuqu taas maaha walaalayaal. Suuqu taas oo qudhaatay maaha. Suuqu waxa weeyaan inaad tekniga suuq u shaqeyna qofka tustid. Dullanii cala suuq, suuqii buu tusaa u shaqeeyey. Laakiin nebigu waxaasoo dhan ma qancin alayhi salatu salaam. Maxaa qanciyey nebiga? Waxaa qanciyey inuu ku idhaahdo saxaabada, inuu ku idhaahdo muslimiinta, intuu meel istaago balast meel intuu istaago inuu idhahdo: hunaa suuqu lmadiina, waa kan suuqii muslimiintu, meesha aad wax ku kala gadanaysiin waa kaa suuqii Yuhuudda kasoo guura weyaan. Macnaha ha noqonina tabaciya. Markaa nebigu alay slam taa buu sameeyey, miskiidkiina wuu sameeyey, salaadii baa lagu tukaday, qaraarkii politicalkan waa lagu qaatay. Halkaa culummadu maxay ka idhahdeen? Waa istiqlaal alqaraar asiyaasi wa istiqlaal alqaraar aliqtisaadi. Nebigu wuxuu sameeyey qaraarka siyaasigana uu xoreeyey, qaraarkii maxaa la dhahdaa dhaqaalahana uu xoreeyey. Marka halkaa buu ku asaasay akbar dowla, dowladda ugu weyn adduunka. Imisay jirta dowladdaasi? 1250 sano ma baabi'in. Way daciifaysay, way burburaysay, way qaybtamaysay, way isku soo noqonaysay. Amawiya khalad bay gelaysay, laakiin way jirtay. Cabaasiya khalad bay gelaysay, way jirtay. Cusmaaniya khalad bay gelaysay, way jirtay. Saljuuqiya, Ayuubiya, Faatimiya, maxaan ku dhahdaa dowlat almuwaxidiin, dowlat alamawiyiin fi Andalus, dowladda duwal islaamiya fi qarni Afriqiya, dowlat diraas asabca. Dowladu wuxuu sameeyey mashruucii dowladnimada ilaa iyo imika fikrad taallo weeyaan caalamka. Marka akbar uu sameeyey nabigeenu calayhi salatu salaam hijradu waxa weeyaan waxay tahay revolution, waxay tahay ideolojiya oo fikriya oo siyaasadeed oo dhaqaale oo ilbaxnimo oo bulsho. Intaas waxaan ka baxaynaa hijrada, darsigii ugu weynaan ka faaidaysanay. Okay, waxayna siinayaa shan arrimood oo duruus waaweyna. Qur'aankeenna waxaa ku qoran nebigu markii suuraddii ugu horeysay kusoo degtay bacda Iqra maxay ahayd? Suurat Almudathir, ya ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir walrijza amba walrujza fahjur. Labadaba loo akhriyaa, labadu waa qira'a saxiixa, alrijza bikasri ra walrujza bidami ra, labada qiraa'aba waa saxiixataani. Walrujza walrijza culammadu waxay dhahdeen waxay ka dhigan tahay nebi Allow fahjur ka tag, waa bilowgii dacwaddaba hijro baa laga yidhi fahjur. Oo muxuu ka hijroo nebigu? Hijradu laba u kala baxda haddaba, hijra makaaniya iyo hijratu xaala. Qofku inuu ka hijroodo meel ilaa meel iyo inuu ka hijroodo xaalad ilaa xaalad waa laba arrimood. Adigoo waddankaagii iska jooga ayaa hijroonaysaa.
Maxaad ka hijroonaysaa? Warujza warijza fahjur wahjurhum hijran jamiilan. Wahjurhum, nebi Allow ka hijro. Yaad ka hijroonaysaa? Kuwan gaalada ah, dhaqankooga, fikradooda, caqiidadooda, dhaqan xumadooda, maskax gaabnidooda, tumashadooda, ciyaartooda, cabasiyadooda, maaragtay, nacasnimadooda ka hijro. Sidaad uga hijrooni? Hijran, hijrad, jamiilan, qurux badan. Qurux badan maxay tahay? Ha ka dhex bixin, la joog. Hijran jamiila waxay la joog, adoo la jooga ka hijro. Dhaqankaagaa ka duwan, laakiin jirkaagu kama duwano. Iyagoo Abi Jahl carab buu ahaa, isagoo nabigu muxuu ahaa? Carab buu ahaa. Abi Jahl khamiis buu xidhanayay, isagoo nabigu khamiis. Dad baa wada khamiiska inuu diin yahay. Marka nebigu khamiiska Abi Jahl uu xidhan jiray, Abi Lahabna uu xidhan jiray, Waliid bin Muqiira uu xidhan jiray, nebiguna uu xidhan jiray. Cimaamadan la duubto way duubanayeen, isna uu duubanayay, kuna way duubanayeen. Laakiin muxuu kaga duwanaa? Hijran jamiila, dhaqankuu kaga duwanaa, akhlaaqduu kaga duwanaa, fikraduu kaga duwanaa, visionkuu kaga duwanaa, iimaankuu kaga duwanaa, aakhira uu rumaysan yahay kaga duwanaa, indhaha dheer uu leeyahay kaga duwanaa, xumaanta uu ka dhowrsan yahay kaga duwanaa. Habeenkii lama ciyaareen, daraartiina lama kaftamayn, nolol shaquu ku jiray. Qum fa andir iyo qum illeyla ilaa qaliilan. Wax kaloo ka shaqaynaya nebigu alai slat slam, iyaguna wax bay ka shaqaynayeen. Warujsa fahjur wahjurhum hijran jamiilan fasbir sabran jamiilan. Saasuu nabigu kula dhaqmaya calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaan odhan xaggan? Hijradu waa maxay? Waa makaan ilaa makaan, amba waa xaala ilaa xaala. Waxaa jira wadano loo yaqaano alawtaan aldaarida iyo alawtaan maxaa loo yaqaanaa? Alawtaan aljaadiba, wadanada wax soo jiita iyo wadanada wax eryada. Okay, Maka waxay ahayd wadan wax eryanaya, Madiina wax soo jiidanaysa. Adduunka islaamka berigii hore isagaa soo jiidanaya wax, isagaa loo soo qaxootiyoobaya. Maanta isagaa laga qaxootiyoobaa. Ma ogtihiin 60% cuquusha muslimiinta ugu waaweyn waxay joogaan lix wadan? Caqligii adduunka islaamka ugu weynaa maanta lix wadan baa iyay joogaan 60%. Maxay ka dooneen? Kow, wadanka ugu weynay joogaan waa Maraykan, Amriikay joogaan. Ya laba, wadanka labaad ee ku xiga ay joogaan waxa waa Oroba, meesha labaad oo Oroba alqarbiya iyo ashimaaliya, Scandinavia. Saddex, meesha saddexaad ay muslimiintu ay maanta ugu badan yihiin ay joogaan waa Australia. Afar, waxa weeyaan waa wadanka la yidhaahdo maaragtay loo yaqaano Turkiya. Turkiya ayay joogaan, waa wadan muslim laakiin way tageen. Shan waa Canada, wadanka shanaad ay joogaan waa Canada. Lix, meesha lixaad ee muslimiintu ay maanta ku jabeen, ay ku siyaacayaan, ay ku ordayaan, dadku uma fiirsadaan, waa Hindiya, waa Alhind. Su-aal baa imatay: maxay meeshan ka doonayaan ay uga tagayaan Maka iyo Madiina? Iminka Sacuudigu wuxuu yidhi ha soo noqdaan 12,000 oo arday ah. Xalay ugu dambeyn waxaan maqlayay 28 arday oo Sacuudiya oo qaarkood ay yihiin milyoneero ayaa isdhiibtay. Iyo isku dhiibeen dowladda Canada, dowladda Canada. Waxaa kaloo ini hayaa boqor adeer u ah Maxamed Salmaan, Ingiriisku iyuu qaxootiyoobay. Kii labaadna habeen saddexaad buu qaxootiyoobay. Boqoradii baa yaacaya, qaxootiyoobaya. Limaada? Maxaa Maka iyo Madiina loo qaxootiyoobaya oo loo tagaya Yurub? Buldaan daarida iyo buldaan maxaa jira jaadiba. Okay, sida uu yidhaahdo yarkeere nii sheegaya Mustafe Cumar ee madaxweynaha noqday, muxuu dhahdaa? Waar dhismaha qofka ka horeeya dhismaha dhulka. Magaalooyin waaweyn oo Dubai laga dhisay iyo Dawxa laga dhisay iyo Riyaad laga dhiso baandarada ah macno ma sheegayaan. Qofkoo la dhisaa muhiima. Insaanka dhis, waxaan isagaa dhisanaya. Hadduu doonana unba dhisanayaba. Dad baa jecla qalada, dadna ma jeclo. Dad baa jecel inay beeraha ku noolaadaan, dad baa jecel inay baadiyaha ku noolaadaan, dad baa jecel inay masaajida sagaal iska cibaadaystaan. Nin kastaba noloshiisa jecel uu doonan doonaa. Laakiin adigu qofka dhis, maaha inaad aqalo. Dowladdu waxa inay ku mashquusho maaha, dadka ay ku wareeriso. Waxaan dhisay dikadii waxay dadku xaq u lahaayeen. Ayaa noot waxaan la yaabay in yaroo reer Jabuuti oo wuxuu soo qoray: afarta arrimood keed ugu jeceshahay? Ma shaqo inaad horta heshid, ma inaad guursatid, ma inaad baabuur iibsatid, ma inaad aqal dhisatid? Dadkii waxa lagu wareeriyey waxay xaq u lahaayeen waa besoin iimaan, alxaajaat alasaasiya lilinsaan. Ayuu kule maxaa qof kasti waa inuu helo aqal uu galo, hadduu iibsan kari waayana uu kiraysan karo, hadduu kiraysan kari waayana uu ku nool aqal waa in dul siiso. Insaan waa min xaajaatihi alasaasiya. Sacuudigay jiraan dad ku dhow 500,000 oo bilaa guryaha oo masaakiin ay guryaha galan laga yaabaya. Waddanka intaa leeg waa ceeb weeyaan. Marka maxaan ka faa'iidaysanaa anagu haddaba ugu dambeynta? Shan shay. Shanta shay waa maxay? Maxaan ka hijroonaa? Maxaan hijroonaa? Nabigu wuxuu sal slam: almuhaajiru man haajara Maa naha Allaahu canhu. Qofka muhaajirkii waa qofka ka hijrooda wuxuu Ilaahay ka reebay. Okay, anu waxaan leeyahay shan shay aan ka hijroono. Kow, min alcajzi walkasal ila aljiddi walcamal. Min alcajzi aan ka hijroona cajziga. Cajzigu waa maxay? Wax qabad la'aan. Kasalkuna waa fikri, isagu inta badan kasal fikriya qofka haya, maskaxiyan buu hurdaa. Aan ka hijroona. Maxaan hijroonaa? Ila aljiddi walcamal, shaqo aan hijroonno, dad wax qoraa, dad mufakiriina, dad cilmi leh aan soo saarno, aan noqonno dad shaqaysta, lacag abuura ha noqonno, dad cilmi leh ha noqonno, dad camal shaqayna ha noqonno. Nin kastaba shaqaduu ku fiican yahay ha galo. Cajzigaan ka baxno, aan ka hijroonno ila aljiddi walintaaj. Hada huwa alawal, dhalinyarada taas weeyaan. Aan ka hijroon arrinta labaad, maxaan ka hijroonaa? Min waxaa loo yaqaano maaragtay Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala kal, min alkal ila alcadl. Kalku waa maxay? Inaad dad dul fadhidid oo noqotid qof isaga loo baahdo. Waxaan ka hijroona inaad noqotid qof baahan had iyo jeer, laakiin noqo qof loo baahdo. Maskaxdaada, diintaada, fikirkaaga, cilmigaaga, aqoontaada, lacagtaada, maaragtay shaqadaada, raganimadaada, mawhibadaada, wuxuu Ilaahay ku siiyey dadku ha u baahdaan. Ha noqon qof la dhahdo war kana muu joogay, akh, kana muu soo socdaa, kana waa kan lagaa noxo. Ha noqon min alkal, ha ka baxno kal culays ila alcadl. Okay, labo, han ka baxno min allaa faaciliya ila alfaaciliya. Han ka hijroonno inaan waxbaba samayn weyno oo ha noqon dad action la wax sameeya. Samtigaan ka baxno, aamuska rahiibka. Waryaa, fi samti salaama, carabtu naga dhaadhicisa. Haddaan aamusno waa nabad galaynaa. Waad nabadgali, laakiin yaa nabad waddankaa baaba'aya. Fi samti maaha, fi lkalaami salaama. In la sheego wax yaa nabada, in la wada hadlaa nabada. Marka han ka baxna cadamu alfaaciliya oo ha noqono faaciliyiin, dad wax samayn karaya, affection, wax qaban karaya ha noqono. Saddexdin waa taa faaciliyad, faaciliya xadaariya, faaciliya siyaasiya ha noqono. Saddex soo maaha? Han ka baxno min alintimaa'i alqabali ila alintimaa'i alfikri. Han ka baxno, han ka hijroonno abtirsiinta reeraha oo abtirsiino fikir, ideolojiyad. Anuu islaami baan ahay, anuu cilmaani baan ahay, ana reerkayga waa kaa, reerkayga waa cilmaani. Anu ma arka inaad diin iyo dowlad isku laaqo. Walaalka iga jooji wax waa sax, runtaa waan jeclahay. Iyo inuu qofka dhaa war anigu warayaa islaami baan ahay, diinta iyo dowladdu ma kala maarmayaan, labadaa han isku qabsanno. Waa fikrad weeyaan, han isku qabsanna. Maya, waxaa saxa fikradan iyo fikradan, xisbigan iyo xisbigan, aragtida aragtida, si aan isku qabsanno, laakiin aan isku qabsanin waan kaa laandheeraysanahay. Yaa kuu sheegay ka laandheeraysan tahay? Yaa yidhi Soomaalida waxaa jira qolada 0.5? Yaa yidhi 0.5 baa jirta qolo maarata nusha? Yaa yidhi? Man qaal? Yaa cartan liiga soo dhiibo wada iska aaminteen Soomaalida? Waxaas waxba kama jiraan. Yaa yidhi reer baa jira Soomaalida ka mida oo laga guursan oo iyakuna waxba ka guursan la takooro? Yaa yidhi? Man qaal? Yaa yidhi lagama guursan? Yaa yidhi imaam ma noqon karaan, miskiin ma maamuli karaan? Yaa yidhi dugsi ma maamuli karaan? Yaa yidhi madaxweyne ma noqon karaan? Man qaal? Yaa yidhi? Ku qoran tahay ina akramakum cinda Allahi atqaakum jacalnaakum shucuuban waqabaa'il litacaarafuu. Han ka guurno fikratu alxayawaaniya. Waxaas waa iimaanismi maaha, dadnimo maaha, waa duuna alinsaaniya, waa xayawaannimaday ka hooseysaa. Man qaala lana? Han ka guurno taas, taasina waa sax. Han guurno, waa guuris, waa naqla, waa naqla nawciya. Han guurno. Taa afaraadi waa taa. Ta shanaad, han ka guurno min alfawda ila atandiim. Han ka guurno fawdada, qof kasta wuxuu doono iska samaynayo, oo han ka guurno waxa aan samaynayo inaa qof kale wuxuu sameeyey ay buuxiso. Tandiim han guurno, han isnidaamino. Tujaartu ha yeeshaan nidaam, ha yeeshaan macalimiintu nidaam, ha yeeshaan dhakhtaradu nidaam, ha yeeshaan wadaadadu nidaam, ha yeeshaan fanaaniintu nidaam, ha yeeshaan hooyooyinku nidaam, wax dadka ururiya ha jiro. Tandiim jaamica, tandiimaad han galno. Han ka baxno waxa la dhahdo keli keli jooga, fardaaniyadda, qof qofka, qofku iscajibinaya, ana han ka baxno, naxnu han galno. Waa tahay hadihi alhijra. Hijrada duruustaas baan kala soo baxaynaa. Waad mahadsantihiin. Maanta darsigu waa dheeraa, laakiin waxaan rajaynayaa inaan kala faa'iidaysanay, isku soo noqon doono insha Allah. Sanad wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan bilownay sanadkan 1440, laakiin waxa yaab leh waxa weeyaan 1440 oo cumrigeennii oo socda weeyaan. Waxaan ku soconnaa geerida, iyadana xasuusnaano. Waan dhammaantiinba waxaan iga leeyahay sanad wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.